Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Sheekh dalkii waa kan uga daray xigaalowe, dirqi baynu joognaaye dalka iyo difaac diinta. Waa maase kooban oo ku socota dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wartalow joojiya dagaalka sokeeye oo dalka iyo dadkaba hala difaaco. Waana tan. Xasan Sheikh dalkii waa kan uga daray xigaalowe, Xasan Sheikh dalkii waa kan dib u celiyey qarankii, Xasan Sheikh dalkii waa kan duminaya ehelowe, Xasan Sheikh dalkii waa kan dagaal geliyey shacabkii, Xasan Sheikh dadkii waa kan kala daadshay gacalkii, Xasan Sheikh dadkii waa kan isku diray xigaalkii, Xasan Sheikh dalkii waa kan dabka geliyey wadartii, Xasan Sheikh dalkii waa kan u diyaarshay nacabkii, Xasan Sheikh dalkii waa kan dalluun dheer usii qoday, Xasan Sheikh dalkii waa kan duminaya gebigiise, Xasan Sheikh dalkii waa kan uga daray xigaalowe. Ducaad guud ahaantiinba duubabka iyo dhaqankiinna qof walowba doorkaaga degdegoo wanaag raadi, ku dadaal wixii fiican, dulmigana ha taageerin, dhanna yahay isdiriiraysa nabadoona waa guule. Ha iska dilin walaalkaayee dabka dhiga dhammaantiinba dadka danta guud u soo jeenso. Dirqi baynu joognaaye dalka iyo difaac diinta, dirqi baynu joognaaye dalka iyo difaac diinta. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku diriraysa goobaha badan, waxa weye maxaa ku dhahday, Galguduud iyo Mudug iyo Koonfur Galbeed iyo meel kasta oo dagaal ka socdo, waxaan leeyahay wartalow colka jooja. Dhaqanka iyo culimada iyo waxgaradka dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadhiga ka kaca oo dalka ha la badbaadiyo. Dalka iyo dadka iyo diintuba khatar bay ku jiraan. Ilaahayna ha idin garansiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.